Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Soltelco, kana mid a shirkadaha ay dadku ku mahadiyeen internet jaban xawaarihiisuna aad u sarreeyo, ayaa qayb laxaad leh ka qaadatay bandhigga 10aad ee carwo ganacsiyeedka Somaliland. Soltelco oo ah saaxiibka dhallinyaradu maxay u haysaa macaamiisheeda? Waa kan Cabdicasiis Baraawe oo isagu ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Soltelco oo isagu faahfaahinaya.
Cabdisalaam, aad iyo aad baad u mahadsantay. Aad iyo aad baan u faraxsanayna maanta inaan ka soo qayb galnay carwadan, carwadii ganacsiga. Sanadkii ugu horreeyey weeye shirkadda Soltelco inay ka soo qayb gasho, iyadoona runtii weli daah furin. Marka maanta shirkaddeennu dabcan caan waxay ku tahay internetka xawaraha sare ee ku dhisan fiber optic iyo xidhmooyinka qiimaha ugu jaban. Shirkadda Soltelco runtii waxaan u fududaynaynaa dhallinyarada iyo bulshada guud ahaan wax kaste oo kor u qaadi lahaa xirfadahooga iyo aqoontooda iyo waxbarashadooda, iyagoo helaya adeega ugu qiimaha jaban waddanka mar kasta.